بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 55aad oo suuratu Nuur ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay aayadihii casharkeenna hore ugu dambeeyey. Mu'miniinta iyo munaafiqiinta ayaa ilaahay nooga soo warramay, qolo walba sifaadkeeda iyo ma'aalkeeda ilaahay noo soo sheegay. Ilaahay markaa wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca. Haddaad jeesataan buu dhahay ilaahay, rasuulka waxaa la xambaarsiiyey oo lagu kallifay inuu gaarsiiyo risaalada, adinkana waxaa laydinku kallifay inaad adeecdaan weeye. Haddaad adeecdaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam waad hanuuneysaan. Wamaa cala rasuuli, rasuulka korkiisana ma ahan ila albalaaqu, gaarsiin mooyaane, almubiin oo ah. Ilaahay marka hadda aayaddan wuxuu nooga warramayaa dadka ilaahay iyo rasuulkiisa adeecay ayaa ilaahay nooga warramayaa, waxa markaasi ilaahay agtiisa ay isleeyihiin. Wacadallaahu alla wuxuu u yaboohowdha ilaahay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mida, oo wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, layastakhlifannahum ilaahay inuu uga Khaliif yeelaayo, uga Khaliif yeelaayo fil arli arlada uga Khaliif yeelaayo, badalan can ilkufaari weeye. Kamaa sidii istakhlafa aladiina kuwa uga Khaliif yeelay min qablihim ayaga ka horreeyey oo reer banu israa'iila, oo waxaa weeye arladii jabaabiradiina laga kiciyey ayaga la fariisiiyey. Walayumakkinanna alla waa makanin oo waa makanin lahum ayaga diinahum diinkooda ayuu makaninayaa, alladii diinkaasoo irtadaa lahum ilaahay raali ugaga yahay, waa kaasoo diinta islaamka weeye. Walayubadilannahum alla waa ugu bedelayaa oo waa ugu bedelayaa min bacdi khawfihim khawfkooda bacdigiisowdha ilaahay gaalada ay ka cabsanayaan amnan amni ayuu ugu bedelayaa. Maxaa yeelowdha ilaahay yacbuduunanii way caabudayaan, laa yushrikuuna bi iiguna shariig yeeli maayaan shay-an shay igu shariig yeeli maayaan. Waman kafara ruuxu kufriyow dhahay alla subxaanahu watacaala bacda daalika incaamkaas bacdigiisow dha ilaahay, fa ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay humulfaasiquuna kuwa faasiqiina oo ilaahay daacadiisa ka baxa weyow dha ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wacadallaahu alla wuxuu u yaboohay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mid ahow dha ilaahay, wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban. Acmaashaan faral iyo sunno intaba way leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u yaboohay layastakhlifannahum inuu uga Khaliif yeelaayo oo uga Khaliif yeelaayo fil arli arlada, oo arladan waxaa weeye lagu dhibaayo dadka mu'miniinta, sida waktigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kufaaru maka ay haysteen mako iyo meelo badan, in ilaahay ayaga farahooda ka bixinaayo oo mu'miniinta ilaahay subxaanahu watacaala uu ku wareejinaayo. Layastakhlifannahum alla inuu uga Khaliif yeelaayo fil arli arlada uga Khaliif yeelaayo, bedelan canil kufaari weeye, gaalada iyadoo looga bedelaayo. Kamaa sidii istakhlafa aladiina amase istukhlifana waa la akriyo la majhuuliye, kuwii sidii looga Khaliif yeelay amba alla uga Khaliif yeelay uga bedel yeelay min qablihim ayaa ka horreeyey. Maxaa yeele hadda kahor waxaanu soo marnay reer banu israa'iil nimankii kancaaniyiinta ahay waktigii nabiyullaahi Muuse ka dambaysay in maaragtay arladii ay haysteen jabaabiradii in ayaga gacanta loo geliyey. Hadda marka wacdi wanaagsan ayaa ugu sugan mu'miniinta haddii ilaahay waddadiisa ay qaadaan inay arlada ay gaaladu ay fadhiyaan ayagu ay qabsan doonaan. Waase waxaa weeye markay dariiqa ilaahay oo saxda ay qaadaan ayaa loola jeedaa. Wala yumakkinanna alla waa makanin oo waa makanin lahum ayagow dha ilaahay diinahum diinkooda ayuu makaninayaa, alladii diinkaasoo irtadaa lahum ilaahay raali uga yahay, waa islaamkii weeye. Ilaahay diinka islaamka ayuu daahirinaya oo kor maraa weeye calaa jamiici aladyaan weeye, diinyaal dhammaantooda weeye. Ilaahay bilaadda ayuu waasicinayaa, markaasay waxaa weeye milkinayaan. Intaasoo dhanne waa ay dhacday oo asxaabu rasuulilaahi intaas way heleen waktigii nabiga calayhi salaatusalaam iyo wixii ka dambeeyey oo khulafaau raashidiin islaamku arlo badan ayuu markaasuu ku fogaaday. Markaasuu dhahay alla subxaanahu watacaala yacbuduunanii way caabudayaan buu dhah ilaahay. Waxa sidaas loogu yeelaayo way caabudayaan buu dhahay, yuwaxiduunanii alle subxaanahu watacaala wuxuu dhahay way caabudayaan.
Hadalka hadal musta'nafa weeye oo xukmu tacliil ah. Liannahum yacbuduunanii saasoo kale weeye, way caabudayaan, laa yushrikuuna bi iiguna shariig yeeli maayaan shay-an shay. Marka in Ilaahay subxaanahu watacaala arlada ayaga uu makaniyo oo diintooda uu makaniyo, dhulkana ayaga markaasi oo beddelka gaalada uu siiyo, taas waxaa weeye waxay ku mutaysteen inay Ilaahay caabudayaan oy alla aysan u shariig yeelayn. Waman kafara ruuxu kufriyow dha Ilaahay subxaanahu watacaala bacda daalika incaamkaas bacdigiisa, markii nimcadaas la sheegay la helay, saddex nimco ayaa la sheegay. Kufrigaana waxaa weeyaa layidhi kufru nicmaa layidhaha, nicmada lagu kufriyo weeye. Fa ulaa'ikum alfaasiquuna daliilu ahaa layidhi. Ee meeshaan ma ahan wax iimaanka qaabilaya weeye. Ee haddii ay ahaa lahayd maa qaabala aliimaan, Ilaahay wuxuu dhahay fa ulaa'ikum alkaafiruun ayuu dhihi lahay baa layidhi. Waa hadda maanta waxaa weeye caalamul islaam dhibaatada haysatay ee muslimiinta weeye, waxay ku dhacay kufri oo layidhaha kufraanu nicma ayaa ku dhacay. Marka haddii taas ay ku dhacday, hadda waxa weeye ayagana Ilaahay subxaanahu watacaala nasrigii iyo guushii ayaa laga qaaday. Hataa maanta waxaa weeye gaaladii ayay gumaysanaysaa. Fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay subxaanahu watacaala humulfaasiquuna, kuwa faasiqiina weeye oo daacada Ilaahay ka baxay. Waxaa la yidhi nicmada islaamka dadka ku kufriyey muslimiinta waxaa ugu horreeyaa layidhi dadkii dilay Sayidinaa Cusmaan binu Cafaan ayaa ugu horreeyaa layidhi. Markii Sayid Cusmaan la dilay waxay bilaabeen inay ayagu islaynayaan bacda an kaanuu ikhwaanan, markay ikhwaan ay ahaayeen. Maxaa yeele hadda waxa muslimiinta isku soo jeedinaya oo ayagu isu laynayaan oy gaaladii uga soo jeesteen ayagu isu dilayaan sida Soomaalidan oo kaleentood. Maxaa yeele hadda Soomaalidan musiibada ugu xun ayaa haysata. Maxaa yeele dagaal iyo dil haddou dhaco ayaga unbaa islaynaya, islaamnimana waa la sheeganayaa. Musiibadaasi waxa weeye nicmada Ilaahay baa lagu kufriyeyo, kufraanu nicma ayaa jirta. Ilaahay islaamnimada iyo waxa weeye wanaagga iyo amnigii iyo wax allaale wix Ilaahay uuna siiyey ayaanu ku kufrinay oonu ku kibirnay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu naga qaaday sharaftii buu naga qaaday. Heer marka arrintii waxay gaartay waxa isdilaaya oo uun dhibaato keliya iyagu isku haaya inay ayaga noqdaan. Marka haddee dhibkii annagay nagu soo jeestay waana cadaab, cadaab gacmaheenna aynu ku wadanno wey waxaanu isku hayno. Ee hadda waxaa weeye ajnabi nagu soo duulay nama haysto amba gaala kor noogama imaanin, waxa uun dhibka wadaahay Soomaali weeye. Marka Soomaali adduunkana caalamka islaamka sidaasaa dhibaata u haysataa, maxaa yeele ayaga ayaa isu wada cola weeye. Marka hadda arrintan muslimiinta albaabkan sharta wuxuu ku furmay oo balaayadaanu ay ku dhacday, nicmadii Ilaahayna ay markaasi ku kufriyeen markii Sayidinaa Cusmaan binu Cafaan oo khaliifkiisa afaraad oo khaliifatu rasuulillaahi ahay la dilay, markaasaa balaayadaasi bilaabatay. Ilaa ay qiyaamada ay ka quntane inay soconayso ayaa markaasaa jirta. Wa aqiimu salaata, salaada oogow dha Ilaahay, wa aatu zakaata, zakadana guta, wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca, lacallakum waxaa mudantiinoo xaqiiqaa turxamuuna in laydiin naxariisanayo ayuu dha Ilaahay. Waxay ku cadfan tahay aayaddan iyada adiicullaha wa adiicu rasuul hore aynu soo marayni. Ilaahay wuxuu yidhi wa aqiimu salaata, salaada ooga, arkaanteeda, shuruudeeda, aadaabteeda, awqaadeeda la imaada weeye. Wa aatu zakaata, zakadana gutow dha Ilaahay, wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca, lacallakum waxaa mudantihiin oo xaqiiqaa turxamuuna in laydiin naxariisanaayo. Haddii intaas lala yimaado naxariista Ilaahay in la helaayo ayaa xaqiiqaa weeye. Laa taxsabanna aladiina wdha Ilaahay, kuwa ha u malaynin oo ha u malaynin kafaruu kufriyey mucjiziina inayna cajis gelinayaanow dhahay alle fil arli arladay nagu cajis gelinaayaan. Laa taxsabanna aladiina wdha Ilaahay, laa taxsibanna aladiinana waa la akriyaa. Waxaa kaloo la akriyaa laa yaxsibanna aladiinana waa la akriyaa, kuwa yaysan u malaynin weye. Markaas sa haddii la akhriyo faacilku waa nabiga calayhi salaatusalaam, laa taxsabanna ha u malaynin oo ha u malaynin aladiina kafaruu, amase laa yaxsibanna aladiina kuwa yaysan u malaynin aladiina kafaruu, marka faacilka noqonaysa kuwa kufriyow dha Ilaahay, mucjiziina inayna cajis gelinayaan oy naga baxsanayaan fil arli dhulka dhexdiisa ay nooga baxsanayaan. Wa ma'waahum hoyadkoodow dha Ilaahay kuwaas oo kufaarta ahi annaaru naar weyow dha Ilaahay. Wa ma'waahum hoyadkooda marjicoodu waxaa weyow dha Ilaahay annaaru naar weeye, naar ayaa ma'wahooda.
Walabi'sa waxaa baas lahow dha Ilaahay almasiiru meel la ahaanaayo ayaa baasle, marjicaa baasle, naartaasaa baas. Walabi'sa almasiiru marjic ayaa baas lahow dha Ilaahay, meel loo noqonayo naartaas ayaa baas leh. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow ayuu dha Ilaahay, liyasta'dinkum aladiina kuwa haydinka idan weydiiyaano malakad ay milkisa aymaanukum midigyaashiinow dha Ilaahay, oo addooman raga iyo kuwa haween ah weeye. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow ayuu dha Ilaahay, liyasta'dinkum aladiina kuwa haydinka idan weydiiyaano malakad aymaanukum midigyaashiinu ay milkiyeen weeye, haydinka idan weydiiyaanow Ilaahay. Iyo waladiina kuwa lam yabluquu aanan gaarin alxuluma qarow aanan gaarin oo minkum idinka idinkamid axraartiina ah halaasa maraatin marayaalo oo saddexa haydinka idan weydiiyaano oo saddex waqtiga weeye. Kow, min qabli salaati alfajri fajarka salaadiisa ka hor haydinka idan weydiiyaanow dha Ilaahay. Min qabli salaati alfajri fajarka salaadiisa ka hor haydinka idan weydiiyaanow dha Ilaahay. Iyo waxiina goorta tadacuuna aad dejinaysiin siyaabakum maryihiina min adahiirati maalin weynta. Iyo wa min bacdi salaati alcishaa'i cishaha salaadiisa ka bacdi. Salaasu cawraatin ow dha Ilaahay, haadihi midaasu salaasu cawraatin cawrayaalo oo saddexa weeye oo lakum idinka idiin sugnaatay. Laysa calaykum korkiina ma ahanow dha Ilaahay, walaa calayhim ayagana korkooda ama mamaaliigtaas iyo carruurtaas junaaxun dembiyow dha Ilaahay, dukhuul ay idinsoo galaan idan la'aan bacdahunna awqaaddaa saddexdaa ka bacdi. Maxaa yeelow dha Ilaahay, hum ayagu isoo qadaro dawaafuuna waa kuwa dawaafid badan calaykum korkiinoo khidmo ayay idiin dawaafaayaan. Bacdukum barkiin calaa bacdin barka kale ayuu dawaafayaa. Kadaalika sidaasoo kale sida laydinkugu soo caddeeyey xukunkaas, yubayinullaahu alla waa caddaynayaa howdha Ilaahay lakum idinka al aayaati aayadaha ayuu idin caddaynayaa. Wallaahu allana caliimun allay ku cilmila weeye umuurta khalqigiisa, xakiimun allay falsuuban weeye waxa alla u maamulaayo. Aayaddaynu meeshaan ka gelayno Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala isagoo mu'miniinta la khidaabay, liyasta'dinkum aladiinow Ilaahay kuwa haydinka idin weydiiyaano malakad aymaanukum midigyaashiinu ay milkiyeen, kuwa midigyaashiinu ay milkiyeen oo addoomankiina oo rag iyo haweenba leh haydinka idan weydiiyaanow dha Ilaahay. Iyo waladiina kuwa lam yabluquu aanan gaarin alxuluma qarow aanan gaarin oo minkum idinka idinka mid oo axraartiina, isla markaasi wa carafuu amra nisaa'i weeye, naagaha amarkoodana garanaaya oo ilmo waxaa weeye aan qaan gaarin laakiin naagaha awradooda iyo amuurahooda ka taaya weeye. Waxaa la isku khilaafaa layidhi amarka meeshaanoo liyasta'dinkum aladiina amarkaas ma waajiba mase waa sunnaa layidhi, oo amrulwujuub miya mase waa amrunadbiyaa layidhi. Marka hadda amarkaanu ma wuxuu ku tacalluqayaa makhduumiintaa layidhi oo markaasi waxa weeye loo khidmaynaayo mase kuwa khidmaynaayo. Sababnuzuulka aayaddan intaan horta taas ka jawaabin, sababnuzuulka aayaddatan waxaa layidhi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu diray baa layidhi ghulaam wiil yar ayuu diraa layidhi oo ansaar kamida oo la dhihi jiray Mudlaj ibnu Camar la dhihi jiray ayuu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna u diray sayidinaa Cumar binu Khadaab inuu ugu soo yeero. Marka waa u tegey baa layidhi, waa u soo yeeraa layidhi. Markaasuu wuxuu u tegey baa layidhi wiilkii yarka ahay Sayid Cumar oo hurdaaya, albaabkuna waxaa weeye u laaban yahay. Albaabkii ayuu markaasuu canuga riixay baa layidhi, markaasuu u naadiyaa layidhi, waana u galayaa layidhi. Sayid Cumar markaasuu soo baraarugaa layidhi, markaasaa shay cawradiisa kamida ayaa ka faydmaa layidhi. Markaasuu Sayid Cumar wuxuu dhahay wadidtu ana allaha nahaa abnaa'anaa wa nisaa'anaa wa khudamanaa an laa yadkhuluu calayna fii haadihi saacaat ilaa biidni. Wuxuu dhahay sayidinaa Cumar binu Khadaab oo lisaankiisa wixii isaga soo marow isheegaba qur-aanku soo degi jiray, waxaan jeclaaday Ilaahay inuu naga nahiyo oo ka reebo ilmahayna iyo naagahayna iyo khaadimiintayna inayna noo soo gelin saacadahan oo kale ilaa idan ma ahayna. Markaasuu Sayid Cumar nabigou aaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu arkay aayaddatan oo markiiba soo degtay. Sujuud ayuu dhacayaa layidhi Sayid Cumar, sujuudu shukri ah. Maxaa yeele markuu gurigiisa saas ku soo dhahay intuuna nabiga calayhi salaatu wasalaam soo gaarin ayaa aayaddaanu soo degtay. Maxaa yeele rasuulkeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, In Allaaha jacala alxaqa calaa lisaani Cumara, Ilaahay xaqa wuxuu yahay Cumar lisaankiisa. Haddana Sayd Cumar waxau dhahay wax kasta oo anigu aan ishtiheeyo oo aan is idhaahdo wax saas amay noqotaa, waxyi baa ku soo degi jiray. Wax badan ayaana qur-aanka lagu ogyahay oo lagu arkaa. Ilmaha noocaasa marka oo waxa weeye haweenka markaasi amuurtooda garanayaan, waxaana cawro iyo cawro la'aanay kala garanayaan ilmuhu, saasaa laga wadaa. Marka hadda amarkan inuu yahay amrulwujuub iyo amrunadbi inuu yahay waa laysku khilaafay. Marka culamo badan waxay yidhahdeen amarkaanu waxaa weeye amru nadbi waaye, qaarna waxay yidhahdeen amrulwujuub waaye, laakiin waxaa loo badan yahay amarkaanu inuu yahay amru nadbi uu yahay. Ayna ka mid tahay markaasi aadaabta la doonaayo, gaar ahaan beytka markii la joogo khaadumiinta iyo carruurta iyo adabta laga doonaayo inay markaasi ay ku dhowrsadaan inay arrintaanu ay tahay weeye. Marka hadda saddex waqti ayaa markaasaa ugu sii daran. Saddexdaas waqti ayaa la doonayaa in la baro owlaadda iyo khaadumiinta inay idan markaasi ay ku soo galaan. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala liyasta'dinkum aladiina kuwa haydinka idan weydiiyaano malakad aymaanukum midigyaashiina ay milkiyeen. Waa markii addoomankii ay jiri jireen. Hadda laftirkeeda waxaa soo gelaya addoonka hadduusan haynin khaadumka markaasi guriga ka adeegaayo asaga laftirkiisu saas weeye. Laakiin khaadumkaasu waxaa weeye haddii haddee qof raga uu yahay, waxaa markaasi asaguna uu maaragtay loo baahan yahay inuu markaasi idan uu weydiiyo ayaa loo baahan yahay. Liyasta'dinkum aladiina kuwa haydinka idan weydiiyaano malakad aymaanukum midigyaashiin ay milkiyeen. Koley hadda markaas addoomankaa laga waraya addoonna hadda ma jiro. Iyo waladiina kuwa lam yabluqul xuluma qarowga aanan gaarin oo minkum idinka idinka mid a, kuwa waxaa weeye ayagu qaangaarkaa waa noo imaanaya. Khaadumkan hadda caadiga ahoo dadka maanta u adeegana kuwaan dambo oo noo imaanaya ayuu la xugun noqonayaa. Waladiina kuwa lam yabluqul xuluma xulum aanan gaarin, dhabdhab aanan gaarin oo minkum idinka idinka mid ahw ilaahay, salaasa maraatin marhayaalo oo saddexa ay idinka idan weydiiyaano, oo fii salaasati awqaatin weeye, waqtiyaalo oo saddexa ahaatay. Kow, min qabli salaati alfajri, fajarka salaadiisa ka hor weeye, salaada subax intaysan dhalanin ka hor weeye. Waqtigaas waxaa loo leeyahay wakti oo waqtulkaflaa weeye, oo qafladu ay badan tahay weeye. Waa waqtulqiyaam min annawm weeye, waqti hurdada laga soo kacayo weeye. Haddana waxaa weeye waxaa la libisanayaa markaasi dhar xidhasho iyo waxaasaa lagu jiraa weeye, oo dadka waxaa badanaa waktigaas cawradiisu inay bannaan tahay. Iyo waxiina goorta ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala tadacuuna aad dejinaysiin siyaabakum maryihiina min adahiirati maalin weynta. Waktigan waqtu dahiirada la yidhaahdo ayadane oo waxa weeye maalin weynta waa waktiga markaasi oo 6 saac iyo la yidhaaho la jiifanaayo o la qayluulanaayo ayaa loola jeedaa weeye, waqti duhurka weeye. Iyo waxiina goorta tadacuuna aad dejinaysiin siyaabakum maryihiina min adahiirati maalin weyntow dha Ilaahay. Waa tii labaad. Ta saddexaad iyo wa min bacdi salaati alcishaa'i, cishaha salaadiisa ka bacdow dha Ilaahay, salaada cishe ka bacdow dha Ilaahay. Maxaa yeela waa waqtu tajarud min asiyaabaa layidhi, wanawmu fi lfiraash. Waktigan cishaha ka dambeeya waa waktigii waxaa la yidhi dharka layska dhigaayey oo haddana waxaa weeye firaashka lagu hurdaayey. Marka gelgeliddaas lama ogola, oo markaasi waa in idan la weydiiyaa oo qofkii aan laysaga gelgelin. Markaasuu dhahay Alla subxaana watacaala halaasu cawraatin, cawrayaalo oo saddexa weeye oo lakum idinka idin sugnaaday. Waa saddex cawrow dha Ilaahay oo aad markaasi aada leedihiin weeye. Laysa calaykum korkiina ma ahanow dha Ilaahay, laysa calaykum korkiina ma ahan makhduumiintiina weeye, iyo walaa calayhim korkooda mamaaliigta iyo sibyaanta weeye junaaxun dembi fi dukhuuli calaykum weye inay idinsoo galaan idan la'aan bacdahunna awqaaddaas saddexdaa bacdigoodow Ilaahay. Dawaafuunaw Ilaahay hum u soo qadayo mubtadaa weeye, dawaafuuna kuwa dawaafid badan weeye calaykum korkiina, khidmay idin dawaafayan, maxaa yeele meeshii adeeg bay ka haayaan. Dawaafuuna kuwa dawaafid badan weeye calaykum korkiina, bacdukum barkiinow dha Ilaahay calaa bacdin daa'ifun kii dawaafaayo weeye calaa bacdin barka kale.
Barkiin marka kale ayuu dawaafayaa oo saasaad isu kor socotaan. Marka saddexdaas waqti oo ayagu aan caadi ahaynin ayaa la dhowrsanayaa. Kadaalika sidaasoo kalowdha ilaahay kamaa buyina maa dukira sida loo soo caddeeyey xukunkaas yubayinullaahu alla waa caddaynayaa lakum idinkowdha ilaahay mu'miniinow al aayaati aayadaha ayuu ilaahay idin caddaynayaa axkaamta weeye. Wallaahu allana caliimun allay ku cilmila weeye khalqigiisa umuurtooda sidaan ilaahay subxaana watacaala uga warramaayo waa si uu ku cilmi leeyahay. Xakiimun allay fal suuban weeye haddana ilaahay subxaana watacaala waxau u maamulaayo. Marka hadda aayatul isti'daan waxaa la yidhi waa mansuukho iyo laa saa hadda soo sheegaynay, walaakiin dadka ayaa fuudaystay fii tarki isti'daani weye isti'daanka oo laga tago. Haddii marka hadda aayaddan aynu ku soo noqonno, culamada qaar wuxuuna waa mansuukhay dheheen oo amarkaanu markaasi amar jira maaha. Maxaa yeele jamac oo reer Ciraaq ah ayaa waxaa la weriyaa layidhi, waxay yidhaahdeenaa layidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaasay waxay u dhaheen aayaddan saad u arkaysaa oo markaasi nala amray cid ku camal falaysana aanan arag. Markaasuu dhahay Ibnu Cabbaas ilaahay waa caliim waana raxiim, mu'miniinta u naxariis badan yahay, satriga ayuuna jecel yahay. Dadku waxay ahaayeen buu dhahay waktigaas guryahooda astur ma lahaynuu dhahay, xijaabna ma lahayn. Marka waxaa dhacaysaw dhahay khaadimku inuu soo galo amase weladku ama yatiimu rajul ninka agoonkiisa, ninkuna waxaa weeye ahalkiisa ou la jiifo, ninku naagtiisa ou la jiifo. Markaasaa ilaahay wuxuu amray isti'daan weeye cawraadkaas in isti'daan lala yimaado. Ilaahay markii dambe sutuurow sameeyey iyo maaragtay xijaab ma araguu dhaha markaa Ibnu Cabbaas wax markaas kabacdi ku camal falaay weeye. Marka saas Ibnu Cabbaas hadalkiisa waxaa laga dhegeysanayaa inaysa arrintaas waajib ahayn ay hadday badato sunno tahay. Qaar waxay dhahan mayay dheheen. Waxaa laga wariyey Saciid ibnu Jubayr oo taabiciya waxau dhahay dadku waxay leeyihiin aayaddan waa la nasakhay, wallahi inaan la nasakhin, hase yeeshee dadka iska fududaystow dhahay, mansuukh ma aanu dhahay, laakiin dadkaa fududaystow dhahay. Waidaa waktigii balaqal atfaalu carruurta ay gaaraan oo minkum idinka idinka midahu ilaahay axraartiina ilmihii markaasi waaweynaay weeye oo qaangaarka ahay alxuluma qarow ay gaaraan falyasta'dinuu ha idinka idan weydiiyaano ilaahay. Idan weydiintaa maxay tahay? Jamiicu alawqaad oo dhan weeye. Waidaa waktigii balaqal atfaalu carruurtu ay gaaraan oo minkum idinka idinkamida alxuluma qarow ay gaaraan falyasta'dinuu ha idinka idan weydiiyaano kama sta'dana aladiina kuwii siday idan weydiinaayeen min qablihim ayaa ka horreeyey ilmihii ka horreeyey oo markaasi waaweynaay ha raacaano weeye. Ilmihii hadda yar yarkaayo laga soo warramaayo markay qaan gaaraan waqti kasta waa inay idan weydiiyaan oyse guriga daaq iska soo dhihin. Kadaalika sidaasoo kalew ilaah yubayinullaahu alla waa caddaynayaa lakum idinka aayaatii aayaadkiisa oo idiin caddaynayaa. Kadaalika sidaasoo kale sida loo soo caddeeyey xukunkaas yubayinullaahu alla waa caddaynayaa lakum idinkow dhah ilaahi subxaanahu watacaala aayaatii aayaadkiisa oo idiin caddaynayaa. Wallaahu allana caliimun allay ku cilmile weeye khalqigiisa, xakiimun allay falsuuban wey ilahay wax u maamulaayo. Waalqawaacidu kuwa fadhiistow dha ilaahay oo min annisaa'i haweenka ka mida. Waxaa weeye qacadna can alxayli walwalad weeye, naagaha ka fadhiistay xaylka caadada iyo ilmaha waa likabarihinna waa duqoobeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waalqawaacidu kuwa fadhiistow dha ilaahay oo min annisaa'i haweenka ka mid ah allaatii haweenkaasoo laa yarjuuna aan rajaynaynin nikaaxan nikaax aan rajaynaynin falaysa calayhinna korkooda ma ahan junaaxun dembiyow dha ilaahay an yadacna inay dejiyaan siyaabahunna maryahooda iska dejiyaan, jilbaabka iyo garbasaarta iyo qanaaca oo khimaarka ka koreeya inay iska dejiyaan, kayra mutabarijaatin kuwa ismuujinaayo kayrkood xaal ay yihiin biziinatin ziino, kayra mutabarijaatin kuwa muujinaayo kayrkood xaal ay yihiin biziinatin ziino. Wa an yastacfifna inay dhowrsadaan ayaase khayrun lahunna u khayr badanow dha ilaahay. Wallaahu alle samiicun allay maqlaayo weeye qowlkiina caliimun allay ku cilmile weye wax laabtiina ku suganow ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala haddii aayadihii hore oo suuraddan bilowgeeda aheeday waqul lilmu'minaati yaqduna min absaarihinna waxaa lagu soo sheegay haweenka markaasi satrigooda iyo say u dhowrsanayaan. Marka hadda aayaddaasu mutlaqay aheeday, aayaddan ayaa marka waxaa weeye qaar ayaga kamida ayaa waxa weeye lagu soo reebayaahoo waxyaabaha qaarkood loo banaynayaa weye. Marka Sidaas ayaa aayaddan Ilaahay subxaana watacaala qaar ayaa kamida qaar ki gaboobay ayaa wax loo soo reebayaa oo ayagu markaasi ijtihadoodii iyo markaasi ay baaba'da weeye. Ilaahay markaa wuxuu dhahay walqawaacidu kuwa fadhiistow dha Ilaahay oo mina nisaa haween ka mid ah. Fadhigan waxaa loola jeedaa fadhi caadiya maahane, waxay ka fadhiisteen xaylay ka fadhiisteen, caadadiyaa ka go'day oo caadadii sinigii iyago go'aysay gaareen, ilmihii waktigii ay ka go'ayenay gaareen. Waa macnaha likibarihinna weye. Waxayna arrintaasu caado oo markaasi cudur iyo goyso maahane, waxaa loola jeedaa caadada waktigeedii gaartay oo qofku da'ayga go'dayoo sinul ya'sigay gaartay, 60 sano iyo wixii markaasi ka dambeeya ayay gaartay haweentii. Taas ayaa markaasaa loola jeedaa, ayaa laga warramayaa in macnaha diintu markaasi ay u takhsiisinayso maadaama amuurahaas ay ku qumeen oy markaasi ay saas da' haweenta u noqotay. Waa naagaha intaasoo dhan ka fadhiisa weeye. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala allaatii haweenkaasoo laa yarjuuna aan rajaynaynin nikaaxa, nikaax aan rajaynaynin. Waxaa laga wadaa laa yadmacna fiihi damci maayaan oo nikaax raje damac ugama jiro. Waa limowti shahwatihinna cani rijaali, shahwadoodiyaa xagga ragga ka dhimatay oo waxa weeye naaga damac ragga ugaga jira maahan weeye, waa habrowsho cajiisayna weeye. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala falaysa calayhinna kuwaas korkooda maahan junaaxun dembigow dha Ilaahay an yadacna inay dejiyaan siyaabahunna maryahooda inay dejiyaan, an yadacna inay dejiyaan siyaabahunna maryahooda inay dejiyaan, maryaha markaasi xijaabka ahoo korka ka saaran weeye. Jilbaabki iyo waxaa loola jeedaa garbasaarti iyo qanaaci oo markaasi gambadda ka koreeyey. Jilbaabka waxaa weeye almalxafa weeye allatii tuqadii bihaa jamiica albadan, waa marada waxaa weeye naagtu jirka dhammaantiisa ay ku dabooleyso weeye, kalmalaa'ati waalxibrati weye, marada caadigaa weeye. Qanaaca isagana waxaa weeye alladii yulbasu fawqa alkhimaar weye, waxaa weeye gambadda korkeeda midka u saaran weeye, lisatri lweji weeye waalcunuq, si markaasi waxaa weeye wejiga iyo markaasi qoorta ay ugu qarsato, kaas ayaa loola jeedaa. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala kayra mutabarijaatin ow dha Ilaahay, kuwa muujinaayo kayrkood xaalay yihiin biziinatin, wa an yastacfifna khayrun lahuna ow dha Ilaahay. Ayagoo saasaane inay dhowrsadaan ayaa u khayr badan o Ilahay. Wallahu samiicun, Ilaahay kii maqlaayo weeye, caliimun oo ku cilmile. Maxaa yeele wixii daata wax soo gurbiyay leeyihiin. Marka casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxana watacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.